Hamigii kooxda Barcelona inay soo ceshtaan hogaanka horyaalka waddankaasi Spain ayaa meesha ka baxaya kadib markii afka ciidda loo daray. Toddobaadkan kulamadii la ciyaaray ayuuna ka mid ahaa kulankii Girona iyo Barcelona, kaasoo ka yeelay Real Madrid in halka ugu sarreeya horyaalka iyagu ay ku fadhiistaan. Haddaba qodobkan wuxuu qeyb ka noqon doonaa tabinteenna aanu kugu soo gudbin doono barnaamijka ciyaaraha ee Caweyska Ciyaaraha ee Somali Coverage TV. Qodobo xiise badan ayaana kugu soo gudbin doonaa, uu qeyb ka yahay kulamada xiisaha badan ee tartanka koobkii UEFA Champions League, Real Madrid iyo Benfica. Maxaad kala socotaa kulamada la ciyaari doono playoffka ama isreebreebka heerka lagu aadayo 16-ka tartanka koobka UEFA Champions League? Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Somali Coverage TV. Waxaan kaa codsanayaa, daawade, barnaamijka Caweyska Ciyaaraha iyo barnaamijyada kale halkan ka baxa si aysan kuu seegin, channelka subscribe saaro, muuqaalka sii share garee, like-na ku dhiirageli. Daawade, aanu ku bilownin. Saaxiibayaal, waxaa la ciyaaray toddobaadkan kulamada horyaalka waddankaasi Spain ee La Ligaha, iyadoona toddobaadkan uu xiise gaara lahaa. Horyaalka waddankaasi Ingiriiska ma jirin oo kulanka waxaa la ciyaaray koobka FA Cupka. Sheekooyinka xiisaha badnaa ee laga qabtay waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad iyo weliba Real Madrid. Wiilasha Sociedad ayaa tagay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo garoonkeeda Santiago Bernabeu. Ciyaartu waxay ahayd mid aad u xiiso badnayd, bal waxaa la islahaa Real Madrid way kufi doontaa maadaama ay iyagu martisoori doonaan wiilal soo garaacay Barcelona. Laakiin Real waxay muujiyeen inaysan Barcelona ahayn, islamarkaana iyagu yihiin kuwa hogaaminaya islamarkaana ugu badan ee ku guulaystay La Ligaha. Afar gool ayayna kaga adkaadeen, taasoo ama kaag iyo yaab markaasi ku dhigtay mucaaradka. Wiilashka Gonzalo Garcia, xidiga Vinicius Junior iyo Federico Valverde ayaa looga mahadceliyey raggii markaa sabab u ahaa ayayna noqdeen guushan weyn ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo ay gaartay, islamarkaana jadwalka kala horeynta horyaalka ayayna sidaas iyagu ka yeeleen. Laakiin sheekadii yaabka lahayd waxay ahayd kooxda kubadda cagta Atletico oo maalintii xigtay afka ciidda loo daray. Atletico yaab badan ayaa haysta markaasi. Kooxda kubadda cagta ee Betis bay qabteen horyaalka, shan gool bay kaga adkaadeen. Laakiin yaabku wuxuu ahaa isla Betis kadib markii horyaalku ay ku horguuldaroodeen, haddana koobkii baa la aaday, koobka del Rey ama boqorka. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayay qabteen, afar gool kaga adkaadeen. Haddana toddobaadka horyaalka waddanka Spain bay ciyaareen, waxaa ka adkaatay Rayo Vallecano, markaasoo saddex gool iyadu guuldarro ah dhabarka loo saariya, taasoo lama filaan ama kaag iyo yaab badan ku riday qof kastoo mucaaradka iyo weliba muxaafadka La Liga ka mid ah ama markaasi kooxdaasi ka mid ah. Waxaana la weydiiyey naadigan waxa ka qalda markay ciyaarayso horyaalka. Laga yaabe ninkii Oblak ahaa isagu si toosan u duray macalinka kooxda kubadda cagta Atletico markii uu yidhi: "Annagu waaba iska dhignay horyaalka oo hadda waxaanu diiradda saaraynaa koobabka kale. Waa waajib in sidaan kuwa u ciyaarayna aan kana u ciyaarno, caqliyadii saxda ahayd ma haysano." Laakiin Simeone ayaa soo baxay markii dambe, waxauna sheegay hadalka la jeediyey ee lidiga ku ahaa marka la eego qaab ciyaareedka kooxda inaysan sax ahayn. "Marka aad fiican tahay waad guulaysanaysaa," ayuu yidhi, "marka aad xun tahayna way adkaanaysaa markaasi." Laakiin maalintii xigtay oo fiidnimadii Isniinta ahayd, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa afka ciidda loo daray. Girona ayayna ku horkufeen kulan ka tirsanaa horyaalka waddankaasi Spain ee La Ligaha. Barcelona ayaa toddobaadka markaasi kooxda kubadda cagta Atletico ku horguuldarootay, afar gool ayaana markaas iyadoo looga soo adkaaday. Laakiin yaabku wuxuu ahaa adiga oo afar gool lagaaga soo adkaaday Copa del Rey, hal lugna banaanka loo saaray ama almost u dhowba markaa inaad ka baxdid, haddana in markaa lagu garaaco horyaalkii hogaankana lagaala wareego, waxay ahayd arrin kale oo dharbaaxa ku ahayd wiilasha Hansi Flick, isla markaana aan laga sugaynin ugu yaraan waqti xaadirkan sida kelmaddu macno u leedahay. Naadiga kubadda cagta Girona ayaa gool lagaga hormaray, penalty bay horta markaa Barcelona heshay, wiilkii Lamine Yamal ahaa ayaa lumiyey. Sidoo kale yaabku wuxuu ahaa kadib markii Cubarsi gool uu dhaliyey, madaxna ahaa, Kounde ayaa caawinta lahaa, laakiin Lemar ayaa gool iyo gool ka dhigay. Kadibna xidiga Patrain ayaa 86 daqiiqo ugu shubay si natiijada u noqoto 2 gool iyo gool oo kooxda kubadda cagta Girona iyadoo ay ku adkaatay, Barcelonana afka ciidda loogu daray. Sidaas ayaa horyaalka waddankaasi Spain Real Madrid ay toddobaadkan ula wareegaysaa. 60 dhibcood ayay leedahay nadiga kubadda cagta ee Barcelonana 58. Rasmiyan ayaana laba dhibcood hogaanka ku haynaysaa Atletico.
Kaalinta afraad bay u dhacday halkii saddexaad ay ahayd. Kooxda kubadda cagta Villarreal ayaa 45 dhibcood iyadu imaanaysa, waqti adag ayayna gelaysaa wiilasha kooxda markaasi Simeone, waana sugi doonaa markaasi halka iyadu sheekadu ay u noqoto ama u dhacdo markaasi. Toddobaadka waxaa sidoo kale la ciyaari doonaa fiidnimada Salaasada kulamo xiiso badan oo ka mid ah kulamada playoffka ama isreebreebka tartanka koobka UEFA Champions League ee loogu aadi doono wareegga 16-ka. Kooxahan ayaa kusoo fashilmay inay ka mid noqdaan kooxaha sideedda iyagu ugu sarreeya liiskii qaabka horyaalkee loo ciyaaray ee tartanka koobka UEFA Champions League. Haddaba 24 kooxood ayay noqdeen markaa kuwa iyagu badbaaday, sideed ka mida toos ay ugu gudbeen wareegga 16-ka, halka kaalmaha sagaalaad ilaa iyo 24aad iyagu si toosa playoff squad loogu sameeyey, foodana iyagu ay isdari doonaan. Sheekooyinka xiisaha badan ee laga qoray waxyaabaha waxaa ka mid ah kulamo is arag xiiso badan ayaa dhici doona fiidnimada Salaasada, waxaana ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Galatasaray Juventus. Kulanka wuxuu ka dhici doonaa guriga Galatasaray, waana kulanka soo geli doona waqtiga hore ee 8-da ama 7-da iyo markaa qadar 45 daqiiqo ilaa iyo wadamada qaarkii usoo geli doono 8-da oo markaasi 45 daqiiqo raacsan tahay 9-ka oo dhiman rubuc marka waqtiga Geeska Afrika. Waana kulanka koowaad marka la eego. Kulankaasi marka uu soo gabagaboobo 10-ka marka la eego waa kulamo ama 11-ka waqtiyada qaarkii iyo marka Afrika iyo weliba marka wadamada ka mid a Yurub qaarkood ay usoo kala geli doonaan. Paris Saint Germain iyo Monaco ayaa waxaa ciyaarteedu ay tahay ciyaar xiiso badan. Dhadhanku waa dhadhan La Liga, laakiin tartanku ama midibadiisu waa playoffka koobka UEFA Champions League wareegga 16-ka lagu aadayo. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa doonaysa boorka inay iska jafto, walow iyagu yihiin xaamilo laqabka ama kooxda haysata tartanka koobka UEFA Champions League, laakiin dhadhan gaar ay u lahaan doonta haddii ay awoodaan iyagu inay ku guuleystaan tartankan ama ugu yaraan in ay wareegga semifinalka ama finalka iyagu ay gaaraan oo ay difaacanayaan koobku. Kooxda xaamilu laqabka ciyaar xiise badan bay markaasi kaga hortegi doontaa kooxda Monaco, waxaana ciyaarta ay ka dhici doontaa guriga imaaradda Monaco. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa doonaysa ciyaar aargudasho ah in ay la gasho, islamarkaana revenge iyagu u noqon doona. Wiilasha Benfica ayaa gurigooda lagu hormari doonaa. Waxaa wada macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Jose Mourinho. Ninkan ayaa Real Madrid ka soo saaray sideedda ugu sarreysa, islamarkaana usoo diray playoffka naadigiisa oo banaanka playoffka ahayd ama ugu yaraan 24-ka kooxood aan ka mid ahayn. Wuxuu isagu awooday inuu soo saaro uu ka mid dhigo naadiga 24aad, booskaasina uu ka saaro kooxdii De Zerbi ee Marseille, islamarkaana banaanka oo out uu isagu dhigay. Mourinho ayaa guul weyn isagu gaaray, islamarkaana Real Madrid soo xasuuqay si playoff ku yimaado, haddana isagii ayaa laga horgeeyay Real Madrid. Maruu hadlayay wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa isagu inuu reebo kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin wuxuu sheegay libaaxu markuu dhaawacan yahay way adag tahay ayuu yidhi, isagoo ammaanay xidigaha Real Madrid iyo kooxdan faca weyn. Waxa uu yidhi libaaxu marka uu dhaawacan yahay way halis badan tahay, sidaas daraaddeed waa inay ka taxadartaa. Maruu isagu shirkiisa jaraa'id kusoo qaatay wiilashiisuna dhiiragelinayay. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wax walba ay u samayn doontaa sidii ay u guuleysan lahayd kulankan, xiise gaara ayuuna yeelan doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo kooxda kubadda cagta ee Atalanta ayaa fooda isdari doona, kulan ka tirsan ayuuna noqon doonaa kulankan markaasi labada kooxood ay fooda isdari doonaa wareegga 16-kana lagu aadayo. Fiidnimada Arbacada sidoo kale waxaa jiri doona kulamo aada u xiiso badan. Horyaalka Ingiriiska ayaa soo noqonaya. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa marti u noqon doonta kooxda ku ciyaarta Millennium Stadium ee Wolves, kulankaas oo ah mid xiise gaara leh. Arsenal ayaa afar dhibcood hogaanka ku haysa, fursad kalena uma furna iyagu hogaanka iyo weliba dhibca inay lumiyaan. Laakiin kulamo play off ayaa sidoo kale jiri doona. Inter iyo naadiga Bodø Glimt ayaa fooda isdari doona. Kooxda kubadda cagta Atletico Madridna Club Brugge ayay fooda isdari doonaan. Naadiga Bayer Leverkusenna Olympiacos, halka Qarabag iyo Newcastlena iyagu ay is arki doonaan, walow kulamadan ay yihiin kuwa ka hooseeya ama ka xiisa yar marka la eego kulamada habeenka. Sidoo kale Milan baa jiri doonta isla habeenkaasi ciyaari doonta. Qaybtan waxay guniyo gunaanad u ahayd barnaamijkeenna caweyska ciyaaraha ee Somali Coverage TV. Daawada si aysan kuu dhaafin barnaamijyadeenna, wararkeena siyaasadda iyo weliba ciyaaraha iyo arrimaha bulshadaba.
Waxaad u baahan tahay channelka subscribe inaad saartid, muuqaalka aad sii share garaysid, like ku dhiiragelisid. In badan waqti ah ayaanu kuusoo koobi doonaa, wax walbo caalamka ka dhacana halkan ayaan kugu soo ururin doonaa si aad u heshid warar hufan oo xiise lena. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad sii share garaysid, channelkana subscribe saaratid, gambaleelkana furatid. Mahadsanid daawad.